Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Dhib iyo Dheef Jacayl.
Amraaniyaduurku ku bukaa, indhuhuna dartaa u ilmaynayaan.
Fikradda iyo tixraaca sheekadan waxaa iska leh Mukhtaar Cabdi Iska iyo Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Waxaa gacan weyn ka geystay sheekadan Abwaan Fahad Cabdalle Axmed Qurux. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Ee qaybtii 18aad ee sheekada waxay noo joogtay. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ninkii Duluf ahaa haatan wuu dallacay oo badda dusheeda ayuu daara ka dhisayaa. Duluf galab casirkii ayuu guriga ka soo baxay si uu meelaha u soo indha-indheeyo. Duluf dad lama uusan ballabin ee fadul ayuu u socday. Mar uu wax yar guriga ka soo socday, meel aan sidaasi ka fogayn guriga Xaaji Guuleed, suuq xaafadeed ku yaallay, ayuu halkaasi waxa uu ku arkay gabar, waxa uuna ku yidhi:
Aryarta yarta iyo is-isu tiibadii hore waay, tiiba kaleeta la rabaa, laakiin nin waayeelan ahay, caqligayga inaan kaashada kaarta aan ku shukaansada keena maano. Ay Shukri miyaa?
Intaasi waxay ahayd tixraaca qaybtii 18aad. Iminkana ku soo dhowaada qaybtii 19aad ee sheekada.
Ay Shukri miyaa?
War maxaa nooga dhegaysaa duqyo waalan? Maxaa rabtaa?
Ay Shukri maano, ina Maxamuud Xuseen. Ay malasiin karaa?
War duq wareersadaba, war maxaa kaa qaldan? Maba ku aqaan, xaggaas igala qaada.
Ay Shukri Maxamed Xuseen maanka war abaa waa kugu khaldamay gabarteedi. May gabarteedi seen u dhahaa, naagta waa bashukaansa lawaay. Ay macaanta adiga Shukri Maxamuud Xuseen matiid miya?
War macaanta maxay tahay? Ani iska dhaaf, hooyada ayeeyaday dhali kartaa, markaasaa macaanta leedahay. War xisho, nin weynaa tahay, ciradaada ma arag miya adigu?
Ay arnin ma duqoow artan yaa wax u sheegaa ineel. Arnin ma duqoowa, naag lee duqowda. Armaashi liiga rabi maantan jooga ma waalantaad? 70 sano waxyar la iga dhiman, 70 sano waxyarka nin uga dhiman yihiin maa duq eh. Arleela miskalifosid ad. Hadda waxaan kuu sheegay horta hore magacaaga aan isbaranay.
War adduunyada wareerkeeda badanaa, duq waayeeloo 70 80-ka maraan dhahaa inaa ku bartaa rabaa magacaaga. War oday, jeelkee lagaa soo day? Ma fiyoobida, jeelkee kasoo dhuumatay?
Yaa sheegi waate anjeel hadhin adee xaggee ka timid dhe, wadankee ka timid? Iswiisarkaasaan looga yimid, dalxiislee loo jooga, lama beri kadib waa lalaaba raba. Ardan makuu taawa markiin baxaay hor makuu wadaha?
Switzerland leeyahay, lugihiisa fiirsha iyo gacmihiisii madaxiisa. Switzerland iska dhaafa, alla ilahay inuu iska imaa meelaa ogaa xitaaye. War oday, runta ka hadal bal, haddanka xagaa ka timid xaadanahaagaadi?
Arbeen umalowsa daruuftan iyo muuqata waxay dhowsa Switzerland marka imaan. Ardad shaxaad leenka dhuumooya, waxaan daruuftan ana isgeli intaas ina ishaxaadan diida. Maalin dhaweeta dowladda Soomaaliya laba markab oo raashina nagu deeqay igu haayeen, anna waxaasan ka dhuumooya dadkaan lii makasaay. Laakiin magaceyga haddii kuu sheego, Kabtan Dulufaa la dhahaa. Haddii imaqashid adduunka dhan googlaa geli, xataa magaceyga horaas kaaga soo booda.
War ileen balo, ninkan waayeelka hadda noola taga haddii lii arko wax kastaa la iska dhaadhicin karaa. Talow Duluf magaciisi asaga way iswataane, talow maxaa sameeya? Adeer, dhinacii dhaaf, dhinacii dhaaf, ma isqaabili karnaa adiga, barashadana ma dhex taale.
Armay ayaa khaysaan dhan ha is yeelin adna dumar waxaan ku nacay isqaaliyeysiin. Inta hore la rabo waa la isqaaliyeysiyaa. Arwaa ku tuuga, horta hore magacaaga ii sheeg.
Magacayga noocaaga maba u sheegan kara, ilaa waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa hala duula. Marka duq waayeelo ka dhamaata aba ka cabsanaa, magacayga maba kuga aamini karaa aniga.
Aryaaqay bilaasha isku qaaliyeynaysaa maayne. Beri waxaan ku tusaa ninkan aad dulufka iyo balaayada iyo wasaqda aad sheeg sheegayso, adoo aboo macaanoo dhahayen waa ku tusaaye. Aad magacaaga ii sheeg, waxaas ka keensasha laa karti la isdheeriyahay waa anaa kaa keensahaye.
Ara aboobahay haabatee, aboowe isfeeri horta hiisitaan ma jiro, saama igu soo hor istaagay anoo istaalkan leh. Naga daa ciyaarta aboowe.
Ar istaalka intaan kugu soo raaca waa ad magacaaga lama sheegi kartaa? Magacaaga ii sheeg.
Berri ka maalin waxaa waaye, waxaa laga yaabaa katiinad oo dahab oo magacaaga ku qoran tahay iyo faraanti oo dheeman ah oo magacaaga ku qoran yahay iyo taajka boqortooyada oo magacaaga camal leh iyo inaan aanjeenahay iyo kadal baa la rabaa iyo Gariiga iyo meelahaasaan kaaga diraa haddii rabo. Aryaaqay, magacaaga soo baas, jaanis waaye.
Ar awow, magacayga waa kuu sheegaa, laakiin hal shuruudaa wadaa. Haddaa magaca kuu sheega iga tegaysid, waa kuu sheegaa. Faankaaga waxa iga quseeya mala ani.
Ar waa kuu sheegaa, waana kaa tagaa, laakiin waa kugu soo maqanaya anoo oo hadiyad oo ku faraxdeed kuu wadan kugu soo maqanaya. Magacaaga sheeg.
Magacayga waa kuu sheegaa, laakiin ha igu soo laabanin. Shuruuddaas ila gal ani.
Ar haye haye waaye bee, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Ishwaaqaa la yidhaahdaa.
Shaqaaq?
Ishwaaq, Ishwaaq. Magacyada dambe waa hadda isteelka aawato ujeedaa dee, magacayga iyo isteelkayga waa isleeyihiin.
Haye waaya, farashaaqe waxaa waaye katiinad dheeman oo farashaaq ku qoran tahay iyo katiinad dahab oo farashaaq ku qoran tahay haddaan kuu keeni waayo, weligaa dambe ila hadlin.
Abow, horta magaca ii saacada Ishwaaq dheh, farshaaqa dhihine. Dadka horena saana kuna carabkooda waa kagay hadda.
Ishwaaq me washaqaaq?
Abow, Ishwaaq, Ishwaaq, Ishwaaq. Ishwaaq dheh.
Ish ish ishawaaq.
Ishwaaq dheh, Ishwaaq.
Ar abow iska dheh, laakiin iska dhaaf, anaa kaa keeni doona abow adoo idhahay abow maana weliba cadow ina idhahdi. Maxaa dhahday? Isha waaq maano, isha waaq. Aniga magacaaga asoo katiina dheeman ku samaysanan ku imaaha, laakiin is aragti dambe aniga magacayga Dulufaa ladhahaa. Awow maniidho, Dulufo waa dhihi kartaa haddii rabtid, cadda iigu wici kartaa, macaana ay dhihi kartaa, magacyo badanaa le, laakiin awowa naga ilaali mar dambe.
War naga tag odayaha laclacay, ha nagu soo dhicdhicina, waaba kaa cabsanaynaaye.
Duluf ma guulaysan mana guuldarraysan, sababtoo ah ma guulaysan oo sida uu rabay ma helin, oo ahayd in gabadhu ay fahanto waxna la wado, ugu yaraan ay tidhaahdo abboowe. Mana guuldarraysan oo waxa uu helay magaca gabadha oo ah Ishwaaq. Wakhti badanna waa ula taagnaa oo dad badan oo deriska ah ayaa arkay. Ishwaaq waxay ahayd gabadh inan ah. Waxay degneed meel aan sidaasi uga fogayn suuqa oo adeeg ayay soo doonatay. Gabdhaha faceedana uma xumaa oo qurux way kala siman tahay. Ishwaaq waxay sheeko iyo xodxodasho la leedahay dhowr wiil oo Muqdisho iyo gobollada dalka kala jooga. Dulufna waa uu soo damcay. Yaasiin iyo Maxamuud waxaa la isugu yimid gurigii Dheeho, micnaha gurigii Xaaji Guuleed. Waa casir, casirye ayaa la cabbayey. Mar cambaar la joogay ayaa waxaa dhacay sidaan.
Yaa waa isku hay, waxaa waay hal maray baxsad, wallahi yaa waa ya maqluy yaa iga tag.
Uf uf uf, awow, maxay tahay waxa uraa?
Arta kama maqlay gabarta waa ku cabaa ogaada. Haa awow, waxa waaye waxaa dhuusi ninka la yidhaahdo dhagoolka dhuusi. Marka waxaa waaye waxaa dhuus waa gawen yihiin dhuusada nooca elefatigas dhuus waxaa waaye amas ban ku daraa waxaa waaye shuban le amas ku daraa, cuudu billah, naga tag.
Aryaa, aniga ha inabin inaan dhowolahay ma mood. Waryaada nin adeeryaalo markaad Soomaalidan u ceebqarisa ugu xun yaa waxa kaa yeeraya baq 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 baq. Aryaa, haddaan kuu ceeb qariyey yaa Xaaji Yaasiin, ma waxaad keentay Xaaji Maxamuud aa dhuus yaa inaa adeero macaan sidii dameeradii oo kale adaa u dhuus, ma fahan?
Aryaa.
Hana caynin, hana ijaafaynin in adeero.
Macnaha awalba dhegaha la eeday, macnaha inay dhuusay taas lama calib isweydiinaysa. Weliba dhuusadan dhuusa dameer waa ka weyneedii. Marka waxaad ogaanayay adaa dhuusa sheekh, haddii dhuustina ma lagu ceeb qarina, dhega maba qabtid adeegtaa dhega ku yeelat.
Hee, in adeero haddii diir la cuno ma la dhuusaa? Marka bal ninkaas wuxuu la hadlay ilma adeero qoodhini.
Digir maxaa adiga digir salbukad isku soo daldashay waa ku ogay maalin arkana salbukad cuni jirtay.
War allaha lami war yaa ibnu adeeryaal naga qabta kan.
Balaaya ku qaaday kan waaba ifaham waaye faqandhafil daraha qaaday waxaa waaba naceebeeyey taa lagugu shabay waanana fahmo dhegaas dhega soo yeeshay awal dhega ma lahaynina wejigiisa ma la yaabay khandha fil daraha qaaday eebaago waa halkaas waa afka xumadaas. Aryaa adeer raalli ahaa waan ku iri.
Yaa haa tiri yaa in adeero salbuukada sheegaysid haddaad cuntay muslimka waa laga dhex kacaa oo gooniyaa lagu dhuusaa. Marka mar dambe ha noo celinin in adeero.
Ceeb ayaa dhacday. Yaasiin ma ogayn in dhagaha ay u fiicnaadeen Maxamuud oo waxa uu u malaynayey sidii hore. Yaasiin waxaa ka fikatay dhuuso, kadibna waxa uu dusha ka saaray Maxamuud. Maxamuudna runta ayuu sheegay oo waa uu ceebeeyey. Mid kale aan idiin sheego, Suleekho oo ah gabadha uf uf tidhi isla markaana aragtay in meesha wax ka dhaceen.
Waa gabadha uu rabo Maxamuud inuu soo doonto. Haddaba sidaasi ayuu Maxamuud u oggolaan waayey in asaga dhuusada dusha laga saaro. Dhanka kale, ninkii Duluf ahaa waxaa galay dareen rabitaan oo waxa uu ka helay Ishwaaq, laakiin iyadu ay horay ugu gacan sayrtay. Duluf oo da'diisa ay horey u badatay ayaa haddana la yaaban sida fudud ee Ishwaaq ay ku soo martay, haddana looga tegay asagoo qalbiga ka dhaawaca.
Ara gabar mee ahayd, jinni mee ahayd, dabeel mee ahayd, yaa kasaaya wax la quuri kara maa gabaray ku bannaanee aan qalbigayga hortaro toosay u hanatay. Ar aniyaa waxaa laa, laakiin anile inay la qurxoonta la yaaba. Sababaa abwaaniinta horeta qof qofaa la qurxoon, qof qofku jecel yahay ma xumaanaysa. Abwaana hore wuxuu dhahay: ruux waliba miduu dumar calmada way cudgoon tahay, ambataa haddaan curiyo caawaba asteeyo, waxaa jacaano jacayl malahan ciibaale, oo wixii cuntamay xornimo caadil ku dhaliye, ogow camal samaantaad hablaha caarad dheertahay. Maxaa waa hablaha caarad maane, hablaha dhan koraad ka dheertahay.
Duluf, ma xuma inaad ammaanto Ishwaaq, laakiin ogow inaysan kuu ogayn waxa aad la jeceshahay iyo dareenka aad u hayso. Midda kale, waxaa la iskugu yimid xafladdii jaamacadda ee lagu ballansanaa, waxaana ka soo qayb galay dhammaan ardada jaamacadda iyo waalidiinta. Halkaas waxaa joogay Maymuun, Cabdixasan iyo Muniir oo wada socday, Dheeho, Awowayaasiin, Suleekho oo iyana wada socday. Kolkii xafladdu cambaar socotay, khudbado ku saabsan wax akhriska la soo jeediyey ayaa waxaa lagu dhawaaqay in kaalinta koowaad ee wax akhriska uu ka galay Muniir, halka kaalinta labaad ay gashay Suleekho, kaalinta saddexaadna waxaa gashay gabar lagu magacaabo Hinda. Intaasi kadib waxaa sacab loo tumay intii kaalimaha gashay iyo inta kale ee ka soo daba dhowaatay. Maymuun oo meesha fadhisay ayaa la istaagtay.
Wiilkayga waa ku ogaa inuu wiil hoog yahay oo ummaddaas wax lamid aysan jirin, oo wiil fiican uu yahay oo wax baranhaya. Wiilkaygii anaa kugu jecel oo kugu soo barbaariyey. Hambalyo wiilkayga, hambalyo.
Bismillah, maxay tahay islaanta carabka dheer oo qeelanayso? Ma gabadheeda wax ka khatarsan baa jiro? Waayada dhehayso wiilkaygaa kaalinta koowaad galay, gabadheedaaba joogtee.
Gabadhaadaa sheegaysa maxay tahay? Wiilkayga wuxuu noqday number one oo jaamacadda uu noqday, miyaadan ogeyn?
Oo miyaaba ka warhaya? Gabadheedaaba ka daranoo kaalintii labaad ee gabadheeda farxaddeeda aan la allaasa ama wiil baan ka warhayaa.
De wiilku meesha dhan buu wada haysta, aduu tan labaad baa sheegaysaa. Marka hore nala alalaaso, kadib gabadhaada u gudub.
Kumanaankaas qof hadday kaalinta labaad ka gashay aa farxad weyn iyo aniga.
Maasha Allah, horta maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmaheena Ilaahay baa maskaxda fiican noo siiyey iyo waalidiintooda fiican oo kusoo barbaariyey. Walaal, adigana waa kuu hambalyiinhayaa iyo gabartaada waa nii wada hambalyinayaa. Insha Allah waxaa rajeynaya mar walba inay saas noo noqdaan ilmaha iyagu.
Maasha Allah, sidoo kale anigana waa ku hambalyaynaya. Oo wiilka ma adigaa dhale, walaale?
Maya walaasha, ayeeyo oo ah ayeeyo.
Maasha Allah, ayeeyo fiicanaa tahay walaale. Suleeqo.
Hooy.
Dadkan oo kaalinta koowaad hooyadiisa oo allaalisay soo maqlaysaa, dadkan oo kale laga ag dhowaadaa. Odayaashii aabbaha uwata oo dulufka ahaa dhan iska dhaaf.
Saas waa hooy, saas waa u ogtahay inaan ka ag dhawaado.
Haa, wiilkaas iisoo qabo marka.
Yaab, Dheeho waxay gabadheedii islamarkiiba ku qalqaalisay wiilkii kaalinta galay ee Muniir ahaa. Ma ogaa inay horay iskaga heleen oo ballan leeyihiin. Dhanka kale, Ishwaaq waxay wacday Cismaan oo jooga magaalada Kismaayo kana shaqeeya guriga Maymuun, micnaha waa shaqaalaha guriga. Ishwaaq maxaa ka galay? Maxayse u wacday?
Wallaahi baryahan ninkaa jeclaaya u xiisay, in badan islama hadlayaantan maadaama aan kala mashquulnay. Maanta horta inaa waca waaye, bal lamarkiisa aan garaaco.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Alla, cod macaana ninka. Baby, see tahay?
Waa fiicanahay qaali, see tahay? Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah, ku fiicanahay. Muddo isma arag, isma maqal. Waxaa waa dad qadka iska bartaanahay, dee isku xiise qabnaay. Warkaan keen, maxaa haysaa?
Khayr iyo caafimaad walaa, waa ku fiicanahay, dhibaato ma jirto. Waxaan mashquul ka ahayn waad taqaanaa dee, nin iska mashquul badana ahay. Bal adu ii war, xaaladaada xaggee ku dambeysaa?
Wallaahi ani waa joogaa dee, waxaan xiisahaaga ahayn ma hayo. Teeda kale intaana wada jiitamin ani adigu marka inaas aragno muhiim waa inaa Muqdisho imaataa loo baahan yahay dee.
Waa sax, waa si wanaagsan, laakiin aniga mashquulkayga iska badan, qaali. Bal ka waran adu haddaad Kismaayo aad igu timaado?
Aniga meel walbaad joogto waa imaanaya, waayo jaceylka aan kuu qabaa wax walba ka weyn, soo maaha?
Aad iyo aad. Aniga dee waa sidaan hore kugu sheegay, waxa waaye dee inaan ku guursadno waa rabaa oo aan aqal galno. Dabcan dee hawada sare inaan jecelkeena aan gelino waa rajeynayaa, aan guri kuu dhiso, hanti yani aad yeelatid. Waxaan kuu ballan qaadayaa in xitaa badda dusheeda aan arooskeena ku dhigna, qaali.
Wallaahi jaceyl iyo lacag isku hel jaalis waa. Maadaama aan ku jeclahay dhankaaga waa soo aadayaa, laakiin ayaanta mashquulaa jiro, ogtaa iskooleeyaha ani iskuulka ay furan insha Allah, laakiin fasaxa waa imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya qaali, dhib ma lahan, waa ku sugayaa waqtigaad ii imaanaysid, laakiin aniga dee xaggayga ha ka cabsan, waa sidaan hore kugu ballan qaaday. Waxaana hadda ku rajo weynahay aan kuu diyaarinayaa guri weyn oo yacni laga yaabo oo aad keliga aad maxay aad degtid aan kuu diyaarinayaa. Maraakiib badan waa kugu dalbay, hal container oo make up len kugu dalbay bis, iyo yacni adaa la yaabi doontidba. Marka qaali, adi iisoo dhoqsale bis.
Bebi, waa kaafilaha inaad taas dhahayso, waana kugu jeclahay geesinimada iyo raganimada aa ii muujisay, waadna ku mahadsan tahay.
Waayahay qaali, dabcan waa kaa aduu dee nin iska mashquul badan waa ahay. Bal markaad aduu jaanis badan aad yeesho, bal isoo wac. Haddii dee lacag ay kugu jiran xitaa dee iisoo sheeg, anaa kuusoo diraya xitaa. Ya xagee kasoo diri karaa? Marka saasaan isku ognahay qaali maxan, insha Allah.
Okay qaali, kheyr badan insha Allah, is aragti dambe oo xiise leh.
Ishwaaq been ayaa lagu dhuray. Cismaan waa shaqaale guri, waxa uuna u sheegay inuu ganacsado yahay, iyana wada dahab ka dhigi doono. Ishwaaq iyo Cismaan waxay iska barteen qadka, in muddaana way ka wada sheekaysanayeen oo sawirro ayaa la isdhaafsanayey. Weli si toos ah looma wada kulmin, waayo maxaa yeelay waxay kala joogeen Muqdisho iyo Kismaayo. Intaas haynoo joogto qaybtii 19aad ee sheekada Dhib iyo Dheef Jacayl. La socda qaybta 20aad ee sheekada. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic oo idinkaga tegaya isma dhaafno.